Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan kula qaatay xafiiska dowladda hoose ee Xamar danjiraha Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basra Caamir Jaketi iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble. Danjiraha Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey horumarada uu ku arkay caasimadda dalka, asigoona gudoomiyaha gobolka Banaadir ka codsaday in la siiyo goob laga dhiso safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Soomaaliya. Kulanka dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya waxaa ka warbixiyey xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaana soo xarunta dowladda hoose Muqdisho nagu soo booqday safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Cabdifitaax Sheekh, oo dhowaan lasoo magacaabay. Sida caadadu ay tahay, markii safiir waddan loo soo magacaabo, waxay soo booqdaan ama lagu soo dhoweeyaa magaaladaas markaas waddanka caasimadda meesha ay ku taalo. Safiirka ayaa xarunta nagu soo booqday ayaa ka mahad celiyey maaragtay soo dhoweyntii uu u fidiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mr Cumar Filish iyo maaragtay intii shirka kala qayb gashay oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo anigaba aan ka qayb ka ahayn. Safiirku wuxuu si guud uga hadlay mahadcelintii ka sokow xiriirka ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ah dad walaala ah oo muddo dheer xiriir lahaa oo daris ah, daris wanaag ku wada nool. Safiirka waxaa kale uu maaragtay uu kala hadlay inay Itoobiya hadda ay ka socoto in la dhireeyo intaasoo 7 milyan oo dhir ah in magaalada ay Addis Ababa ama Itoobiya lagu abuuro, kaas ahaan wadamada deriska la ah Itoobiyana maaragtay 1 milyan oo geed lagu beero si wax looga qabto bey'ada sii halaabaysa in wax looga qabto. Taasna ay ka bila dhirayntiina ay ka bilaaban doonto maaragtay magaalada Muqdisho oo hadda oo ay ka bilaabi doontaan 1 milyan oo geeda waxaa loogu talagalay inay maaragtay wadamada oo deriska la ah laga bilaabo. Waxaa kaloo laga wada hadlay uu safiirka aada ugu nuucsaday in uu ay dabcan ka faa'iidaysashada labada dal oo walaalaha wax kasta oo xiriirkooda sii wanaaji kara. Dabcan safaaradda waxaa jirtay waxyaaba safaaradda hadda inay maaragtay meel ku habo meel ay degan tahay, xafiis ku leedahay, ay codsatay maaragtay in dhul la siiyo ay ku shaqayso oo maaragtay meesha hadda ay ku taalla meel uga wanaagsan, maaragtay ay siday servicekii ama fiisooyinkii marka lasoo bixinayo si accesska dadka safaaradda tegaya ay ugu fududaato. Taasna uu guddoomiyaha uu ka ballan qaaday inay isla fiiri doonaan meel dhul ku habboon in safaaradda la siiyo oo ay dhistaan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.